Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biiro, ka mid noqo daawadayaasha, saaxiibada iyo asxaabtii nagu xiran halkan. Wararka, warbixinada, dhacdooyinkana ka qaata. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu baahin doono hadduu Allaweyn raalli uu ka noqdo waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal, saaxiibayaal, hadduu Allaweyne uu raalli uu ka noqdo, muhiimad ceenkee ayay Soomaaliya u leedahay soo celinta xiriirka wadamada deriska ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xiriira oo aanu ku falanqeyn doono muhiimadda Soomaaliya u leedahay arrintaasi. Sidoo kale waxyaabaha barnaamij wareedkan aan idinkugu falanqeyn doono kuna faaqidi doono barnaamij wareedkan dhinacyo badan ganafkaan ku gelin doono waxaa ka mid noqon doona muxuu Xasan Sheekh Maxamuud uu ka yeeli doonaa laba arrin oo xasaasi ah oo uu horay u ballanqaaday. Arrimahaasi maxay yihiin? Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkan. Soo dhawaada daawadayaal, qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan halkan. Waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ku biiro, ka mid noqo saaxiibadii asxaabta ku xiran halkan ee wararka, warbixinada iyo dhacdooyinkana ka qaata. Mar kale kulanti wacan saaxiibayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka yeeli doonaa laba arrin oo xasaasi ah oo uu horey u ballanqaaday? Maxay yihiin arrimahaasi? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si dhow uga hadli jiray isbedelada iyo dhacdooyinka siyaasadda ay ku lugta lahayd dowladdii Madaxweyne Maxamed Farmaajo. Waxaa jira waxyaabo uu dowladda ku dhaliilay, isla markaana uu ballanqaaday inuu wax ka bedeli doono haddii dib loo doorto. Arrimaha qaar ayuu wareysiyo hore loola yeeshay ku sheegay intii uu ahaa musharaxa madaxweynaha inay mudnaanta koowaad u yeelan doonaan xafiiskiisa. Haddaba waxaan halkan idinkula wadaagaynaa arrimahaasi. Dhalinyaro tababar ciidan loo geeyey Eritrea. Waxyaabaha uu ballanqaaday Madaxweyne Xasan Sheekh intii aan la dooran waxaa ku jiray arrinta dhalinyarada la geeyey ee in tababar ciidan loogu qaaday dalka Eritrea. Dowladdii hore wuxuu ku dhaliili jiray qaabka ay u maamushay kiiska dhalinyaradaasi. Wuxuu tilmaamay arrin ka mid ah caqabadaha ay dowladdii hore uga tagtay dowladda ka dambeysa. Arrintaasi wuxuu u cuskoday in dhalinyaradaasi aysan lahayn raad la tixraaco. Hase yeeshee wuxuu ballanqaaday in arrinta dhalinyaradaasi ay noqon doonto howlaha muhiimadda koowaad u leh maalinta uu xafiiska tago. Waxyaabaha uu ballanqaaday waxaa ka mid ah in warbixin toddobaadleh ama bilo ah oo dhalinyaradaasi ku saabsan uu siin doono dadka Soomaaliyeed iyo waalidiintooda, sida uu hadalku u dhigay ama uu sheegay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligaasi nasiib darro ku tilmaamay in warka ku saabsan dhalinyaradaasi laga ogaado hay'ado caalami ah iyo dalal shisheeye, beddelkii ay dowladda Soomaaliya waalidiinta u faahfaahin lahayd siday wax u jiraan. Wuxuu dhaliyey ama dhaliilay war iskhilaafan oo markaasi ka soo baxaya qaabka dhalinyaradaasi loo diiwaangeliyey uu ahaa ama lahaa bilow ilaa iyo habraac qaldan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii ugu horreysay ka hadlay arrinta ciidanka tababarka loo geeyey dalka Eritrea markii uu xilka ku wareejinayay Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu sheegay in ciidankaasi oo cadadoodu ay gaarayso 5000 oo askari ay iskugu jiraan qeybaha ciidanka. Wuxuu xusay in tababarka dhammaysteen bartamihii sanadkii 2021-kii, iyadoo la rabay in la keeno dib baan u dhignay sababo markaasi xaaladda siyaasadeed iyo doorashada aan ku jirnay in ay isi saameyso, ayuu yidhi Farmaajo. Mudane madaxweyne, ciidankaasi waa ku diyaar. Waxaan rajeynayaa ciidankaasi inay soo noqdaan oo ay ka howlgalaan si ay dalkooda ugu xoreeyaan argagixisada Al-Shabaab, ayaa ka mid ahaa hadaladii Farmaajo uu yidhi markii uu dukumentiga wareejinayay. Haddaba warbixinta uu Xasan Sheekh ballanqaaday ma intaas ayay ku eg tahay mise waalidiinta wuxuu siin doonaa xog faahfaahsan oo dhammaystiran? Waa su-aal weli jawaab u baahan. Robow Abu Mansuur. Xariga Mukhtaar oo ka mid ahaa hogaamiyaashii Al-Shabaab balse la xiray xilli uu u sharaxnaa xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa ka mid ah waxyaabaha uu sida aadka uga hadlay Xasan Sheekh muddadii uu bannaanka ka joogay dowladda ama Villa Soomaaliya. Wuxuu xarigga Robow ku tilmaamay mid sharci darro ah iyo afduub uu cuskaday sababo siyaasadeed. Wuxuu meesha ka saaray in xariggaasi uu la xiriiro arrimo amni ama Al-Shabaab. Wuxuu sheegay in Robow uu dowladda isu soo dhiibay oo ay aqbashay oo baasaboor la siiyey, safaro dibadda u aaday. Markii uu isu soo taagay xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed lagama hor istaagin, laakiin markii ay doorashada soo dhoweyd ayaa la xiray iyadoo aysan maxkamad amrin, maxkamadna aan la geyn, sida uu hadalku dhigay madaxweynaha iminka Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligaasi ahaa mucaarid. Waxay dowladdu albaabka ka soo ooday in hogaamiyayaal dambe ay Al-Shabaab ka yimaadaan iska soo dhiibaan, ayuu yidhi Xasan Sheekh maruu ka hadlayay.
Kiiska Robow, isagoo markaasi mucaarid Villa Soomaaliya daydayay inuu gala ahaa. Wuxuu hadalkaasi raaciyey qalad weyn ayuu ahaa kiiska Mukhtaar Robow. Wuxuu sheegay inuusan garan karaynin sabab uu Mukhtaar ugu sii xirnaan karo dowladda. In la soo daayo ayuu mudan yahay, haddii la soo daayana uu xuquuqdiisa u dacwoodo, dadku ku xadgudbayna in sharciga la hor keeno ayay mudan yihiin, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligaasi ahaa mucaarid. Ilaa hadda ma jirto tallaabo shaacsan ama la ogyahay oy dowladdu qaaday, inkastoo aan weli la dhisin xukuumad cusub. Haddaba tallaabo noocee ah ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaadi doonaa? Iyana waa qodobka labaad ee uu madaxweynuhu intuu bannaan joogga ahaa uu markaasi shaaciyey inuu qaban doono, waxa uu ugu horeyna ka dhigi doono, iminkana markaasi ay weli su'aali dul taagan tahay. Waa hagaag. Haddaba muhiimadda ceenka ayay Soomaaliya u leedahay soo celinta xiriirka wadamada deriska ah ayaan guda galaynaa markan. Farmaajo ayaa intii uu joogay xafiiska ugu sarreeya Soomaaliya wuxuu wiiqay xiriirka ay Soomaaliya la lahayd dalalka deriska, taasi oo sababtay inuu saameyn ku yeesho wada shaqeyntii iyo kalsoonidii dalalka gobolka. Muddadii 5ta sano ahayd ee lasoo dhaafay, waxaa aad u xumaaday xiriirkii Soomaaliya kala dhexeeyey qaar ka mid ah wadamada jaarka. Dalalka xiriirka ay u jareen kooxdii Farmaajo ayaa isugu jira kuwo sokeeye oo aan dhaqan iyo hiddo wadaagno iyo qaar magangelyo siiyey dad Soomaaliyeed oo aad u fara badan. Danaha dhibanaha u noqday waa dowladaha dhibanaha u noqday xukunkii Farmaajo waxaa ka mid ah Djibouti iyo Kenya, kuwa oo ka hor Farmaajo Soomaaliya la lahaa xiriir aad u wanaagsan oo ku saleysan iskaashi iyo wadatashi. Kenya oo xiriirka u jartay dabayaaqadii 2020kii waxay ku eedeeyeen Farmaajo iyo xulafadiisa inay faragelin ay ku sameysay dalka Soomaaliya, inkastoo arrintaasi ay bishii Diseembar isla sanadkaasi beeniyeen guddi xaqiiqa raadin oo ay u saartay IGAD. Xiriirkaasi wiiqmay wuxuu saameeyey 3000 oo caruur Soomaaliyeed ah, kuwa oo wax ka baranayay deegaano bannaanka ka ah xuduud beenaadka labada dal u dhexeeya. Khubaradu sida dhow ula socday xaaladda Geeska Afrika ayaa arrin wanaagsan ku tilmaamaya in dib loo soo nooleeyo xiriirka Kenya iyo Soomaaliya, kuwa oo iska kaashanayay la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada, isla markaana lahaa xiriir ganacsi. Waxay tusaale u soo qaadanayaan khubaradu sida Kenya ay magangelyo u siisay Soomaalida ku sugan Nairobi, kuwa oo xaafadda Islii ku leh ganacsiyo waaweyn, iyagoo dhanka kalena arrin bogaadin mudan ku tilmaamay kaalinta ay ka qaadatay soo dhoweynta qaxootiga Soomaaliya ee ku xareysan xeryaha kala duwan ee dalkaasi. Djibouti. Farmaajo iyo kooxdii looga itaal roonaaday doorashada ayaa sidoo kale hoos u dhigay xiriirka ay Soomaaliya la lahayd dalka Jabuuti, isagoo taa beddelkeedana xiriir wacan markaasi la yegleelay dalka Eritrea oo ay Jabuuti xurguf kala dhexeyso. Soo celinta xiriirka Jabuuti iyo Soomaaliya ayay aqoon-yahanadu ka macneeyeen mid ka dhigan soo nooleynta walaalnimada labada dal, waxaana sheegayaan in Jabuuti ay mudan tahay raaligelin maadaama ay tahay halkii dib loogu yegleelay dowladnimada Soomaaliya ee maantay jirta. Si kastaba ha noqotee, kooxdii Villa Soomaaliya baneysay ayaa dalka u sameysay saaxiibo cusub, kuwa oo aan wax abaal ah gashan Soomaaliya tan iyo markii xornimada qaatay, taasi oo anfariir ku noqotay shacabka Soomaaliyeed. Balse iminka qeybaha bulshadu waxay ku talinayaan in dib loo soo celiyo xagaldaacii ku yimid xiriirka dalal dariska ah soodinta aan wadaagno. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhammaan arrimahaas ayaa u muuqda kuwo markaasi bilowgoodii hagaajinta loo qaaday maalmihii markaasi 25-ka bish, markaasi waa 15-kii ama 10-kii bishan oo ahayd muddadii Xasan Sheekh Maxamuud lagu caleemo saaray magaalada caasimadda ee Muqdisho ama 9-ka bisha, taasi oo ay wufuud kala duwan markaasi bariyeen sida Uhuru Kenyatta iyo xubno kale. Waxaana arrimahaasi la sheegayaa in laga wada hadla arrimo dhowr ah, waxaana dowladaha Soomaaliya iyo Kenya labaduba ay shaaciyeen in la hagaajiyay madmadowga labada wadan ama ganacsiga qaadka loo fasaxiyo ganacsatada reer Kenya ee ku dhaqan markaasi ama ka ganacsada qaadka. Waxaana aada markaas warkaasi markii loo baahiyey kadib la isula wadaagay, iyadoo dowladda Soomaaliyana ugu dambeyntii ay ka hadashay oo arrimahaasi ay sheegtay. Dowladda Kenya ayaa sidoo kale sheegtay in Soomaaliya ay iyana markaasi soo dhoofsan doonto kalluun, sida hadalka loo dhigay. Halkani waa nuxurka, waxaan idiin dhaafnaa sida iyo ammaano Allah saaxiibayaal, nabaadiino.